Marka waxaan wacay inanta yar aabaheed, ilmaadeerada ruma ayaan wacay. Marka oday weyn ba, oday waaba xanuunsanaya, odayga waayeele weeye, inanta aabaheed oo Burco jooga, waayeele hadda nin weyn ah. Marka reerkan la sameeyey, xiriir la sameeyey, cadaymo dhan waan wada hayaa. Marka waxay xaqiijiyeen gabadhu wixii ay halkan ka sheegtay inay sax tahay, bes aanay isla ogeyn inay social media tagto, laakiin waxa ay sax yihiin. Marka already odaygii iyo inankiiba hadda gaari loo diray, berri baa lasoo xidhayaa, caawa lagu maqan yahay. Marka in berri la xidhaa laga yaaba, caawa lasoo sidaa. Marka kole arrinkaas hadda cadaalad buu kusoo dhammaan doonaa. Moogta mardu meeshana uu yimi, dee moogta wax la qariya male, waxaana moogtahay waxa wixii aad qarsaa ku qarsadaan. Dee qof yaroo dulman oo hooyadeed bala aamusi weyday, annaguna ka aamusna waa diidnay. Marka inaan waan xaqiijinay, dabagal baan ku samaynay, waxaan soo cadaynay in waxaas wax saxa ay yihiin, maadaama odaygii inanta dhalay iyo walaaladeedii iyo maadeerada noo caddeeyeen. Marka waana baabuur baa loo diray. Marka hore inuu yimaadaa loogu baaqay, uu iman waayeen. Marka waxaa laga sheegay caawa inay baabuur oo Burco laga diray askar, marka biri lasoo xidhayo. Marka saasaan insha Allah war ku haynaa.
Waa la doonaya, way diideen maanta inay imaadaan.
Marka dee waa saas weeye.
Dil toogashaa diiniyan, maadaama aanay shiiqa tahay, xoogaa xaggaas u fiican tahay.
Wallaahi horta waa kiis aad Wallaahi horta waa kiis aad u foolxun.
Dil toogashaa ma leeyihin dadka?
Dee inaguna ma ogtahay waddan dee islaam, dowlad islaam ka jirto oo diinta laisku xukumo ma jirto, Soomaaliya kama jirto.
Alla deganeen waalida diintu maba ka hadlinba arrimahaas.
Ikaadi, ikaadi. Marka Marka waana kiis xun oo laba dhinac buu ka xun yahay.
Waa ka hadashay.
Diin ahaan uu ka xun yahay oo dee diinta islaamka waa ku xun yahay, dhaqan ahaanna dee waa dhaqan, waa arrin aad u xun. Marka xitaa arrin xaal lagu kala xaalka laga qaadaa yaa la siiyaa. Iminka waxaa jira dhaqan Soomaalida oo ninku hadduu gabadha uu uureeyo ama uu garciyo, wax la odhan jiray gabadha ha loo guuriyo, ha lagu asturo la odhan jiray. Yaa loo guurin? Ma awoogeed baa loo guurin? Ma abtigeed baa loo guurin? Yacni waa kiis oo maaragtay boloshida weeye. Marka kolley waxay kusoo dambayn doontaa un malaha in dee xeerarka Soomaalida loosu raaco un. Dee diin islaam kuma dhaqano, ma ogtahay wax diin islaama ma jirto, ma ogtahay?
Maya, xeerka Soomaalida dee ninkan meherow mara awoona wax la yidhaha ma jiraan.
Waxa lagu weydiiyey sax le miya ayaa lagu dhahaa arrinka bes.
Maya, taas waa uu iiga jawaabo, saxan yahay, uu iiga jawaabo.
Taa waa ka jawaab, adaa maqnaa.
Waxa waaye, fiiri horta, ninkan meherow mara awow ma dhahayno. Ninkan qasiiska horta meherow mara, meherkuu maraa tooganaya, soo ma ogid? Mise awal ma mehersan bo ayeedeed, maadaama ay tiri gabadha weyn oo dhalay ciddu diin ma leh. Waa dil uun, dil buu xakunkiisu noqonaa, kulli la ag mari maayaan.
Deganey.
Xagga sharci ahaan waa sax, laakiin waxaan ka hadlaynaa waddankeennii, ma ogtahay, inagu kuma dhaqanno de, ma jirto waddan hadda diin islaama ku dhaqan, ma jirto. Innaga Sacuudiga ma joogno, Soomaaliyaan joognaa. Soomaaliya dee shareecada wax layskuma xukumo, waxaa laysku xukumaa xeerka ciqaabta guud, xeerka ciqaabta madaniga, waxaasaa laysku xukumaa. Marka waa laga yaabaa inuu de xukun caadi oo dawli ahoo xukuna sanad uu maro, laga yaaba inuu wax kala maro, laga yaaba in la yidhaahdaba haddii la doonaba dee qabiil laga dhigo, la dhaho odaygu waa dhibirka, dhibirku ahaayo waa la dhaho, waxyaalahaas oo dhici karta, ma ogtahay?
Qof inta taga soo hoyaadayaa dhimirka.
Ha, marka ani haw Ha, xeer Ciise, ha.
Dhagaxa lagu dila, dhagax.
Marka ani haw kulli tom inagu muhiimaddu waxa weeye uun inantaa yar hadda, inanta bil baa u hadhay. Anigu wuxuu dhan waan la soo wada hadlay, bil baa hadda u hadhay, waxaa ku jirtaa weli wuxuu hadhay dhowr iyo labaatan cashaa baa u hadhay, sagaalkii bilood ugu hadhay, wayna xanuunsanaysaa. Hay'ad baa hadda gacanta ku haysa, waxay ku jirtaa hosbitaal Manhal la yidhahda ku jirtaa.
Maba dhali kartaba.
Aadna way xanuunsan tahay oo aadna way xanuunsan tahay oo waxa weeye way xanuunsan tahay oo maaragtay hadda ay tuso fiidiyo layga soo diray ay tuso, yacni way hadlaysaa, way hadashaa inantu, laakiin hadalkeedu ma fara badnaa, laakiin way hadashaa inantu iyadoo hadlaysa hadda muuqaal baan ka haya, laakiin Maskaxda ahaa, maskaxeeda ayaa, maskaxeedaan joogin, maskaxeedaan joogin.
Qalliin waa. Waa sax. Maskaxda ku yaraa la.
Marka Ilaahay tabaaraka watacaala dee ha u gargaaro, ha u gargaaro. Waa dulmi, dulmi la saaray oo dulmi kale la sii saaray oo mid kale la saaray weeye. Marka maaragtay dulmigana lama qariyo qof haddii uu qariyo.
Haye, ma ku tuuran karaa?
Awowgaa ma ku rimin karaa? Waa maya, mana ku hamoon karo wallaahi inuusan awowo marka hore u ahayn. Ilmo xaaraamiin bay ahaayeen, hala soo baaro awowga.
Waxa abaa beautiful Weji male.
Aabbaha. Ehelka war xidigta Jarmalka waa ku salaam boqortooy. Kumana xaamileen karo, kumana hamoon karo.
Meesha Wax weyna qaldan meesha.
Xaaraamiin bay ahaayeen marka horeeto in awowo u ahayn, marka hore inaan mehero xalaala ku dhalan, ummad Ilaahay nacay bay ahaayeen. Waxaasna ha soo qaadinina. Daahir Calasow arrinkaas kor uga baxayn adeerow, waa wis wis, waa diin caay.
Ma jirto meeshaan xaq iyo xuquuq.
Ilma adeera maaha, waxaan waa wax diinta xataa islaamka wax u dhibaysaa dee. Wallaahi bila dhegta uma fiicna, jiirka uma fiicna.
Islaamnimada uma fiicna. Awalba ummad xaaraano isfufuushay ahaayeen. Macalabta ku dhacdo insha Allah.
Marka ii kaadi marka asxaabta
May, waa saxan tahay.
Codkaaga lama maqlo.
Aniga laba xabaan leeyahay.
Dalaqo.
Cad xaaraanaa ku jiro qofka. Waxaa laga yaabaa hadduu xataa xalaal ku dhashay inuu xaaraan ku koray, oo maaragta wixii uu cunay uu ku koray inay xaaraan ahaayeen, ama uusan xalaal ku dhalanba. Waxaa laga yaabaa gabadhaas awowgeed inuusan meher ku dhalan, amase uusan gabadhan uu dhalay uusan wax meher ku dhalan. Waxyaabahaasaa keeni kara. Waxyaabaha haddii dib loo raaco waxaa keeni kara, ma fahmi? Marka awoow lama dhihi karo waxaas waa
Walaa arrintaas
Wallaahi in adeer qulubaa ku jirta. Aniga ma aaminsanin de awowgay ama aabbaha, acuudu bil yacni hamadiba ma imaanaysa, ma fahanteen?
Laakiin way Habar way qayilaanaa layiri, waana ribaadiye.
War qayil xataa waxaa ma keeni karaya, qamri xatee. Gaalka markuu ninka qofka markuu xataa cabtoyda ma arkin oo markay cabaan kutaabkay xasuustaan iyo waalidkoodii ku ooyaan. Kuwa cabtoyda darbijiifka fiiri, daasday uu cabo diinta iyo waalidkiisu xasuustaa. Marka ma aaminsani xatee daroogayna waxaan keenaysa. Waxaan wallaahi ummad islaan aysan ahayn.
Maya, cad xaaraana waaye, cad xaaraana waaye.
Waxbaa ku dhex jira. Waa guruuc Wacale iskoro.
Xaaraam le.
Marka waxaan ugu naxayno miidiya loo keenayaaba qaladaba fadarada fadaradu dhasha.
Safiya, horta mid baa jirta oo Marka Ilaahay tabaaraka watacaala uu de shaydaan baa jira ee wax lagu ilhaaminayo, meel lagu wado, lagu duufsanayo.
Safiya, saasaa dhihin, saasaa dhihin.
Ilaahay tabaaraka watacaala qadarkiisa lama baajin karo. Waxaa jirta qaacido kale oo culimadu ay sheegaan oo waxaa jirta, waxaa la yidhi dadka oo adiga maaragtay maxaarimka ka ah oo aanad geeyaanka u ahayn ama aanad geyin, waxaa la yidhi qofka haddii uu qof aanu geeyaanka u ahayn dadka maaragtay muxramkiisa ah aanu geyin, hadduu maaragtay u hamadoodo, waxaa la yidhi qofka waxbaa ku see yacni asalkiisaan sax ahayn baa la dhahaa, culimada qaar yidhahdaan. Marka kulli way jirta arrinkaas sheegaysa, waxbaa ka jira, laakiin haddana dee qadarka Ilaahay tabaaraka watacaala maaragtay Ilaahay qadarkiisa wuu jiraa. Marka shaydaanku duufsanayo, meela lagu wado, naarta lagugu ridayo, ee qadaro jido, ee shaydaanku duufsanayo, wax kasta waa suurtagal. Marka hadda arrinka hadda arrin fiican, meel fiican baan ka gaadhnay dadkii faamiliyada waa la xiriirnay.
Suldaan, ma maqlaysaa? Suldaan, meesha habeen walbaa joogtaan okaadi kun haystee kunaan raadinayaan.
Ikaada walaal. Marka kulli cadaalad cadaalad inantaa kulli cadaalad hadda way helaysaa insha Allah, way helaysaa insha Allah. Hawsheedana meel fiican baan marinaa insha Allah, waa iska xilqaanin insha Allah, meel fiican baan marinaa.
Suldaano, mana runa ina adeer?
Habeen walbaa meeshaan joogtaan.
Suldaano, ma runa hadalkaas?
Haa, marka Daahir soo laabtaa idiin sheegaya.
Wax yar dee in adeer
Daahir soo laabtay idiin sheegaya.
Kunkeeda ka qaatay ceeb miya mise waa heesaa noo daaraa?
Maya, wax yar dee, bismillah, sheeka noo socotay aday fududida.
Sheekadiina kuna haystaane.
Hadde Mudalaqo waa lagu fologaraynaa, muud isagal waa lagu fologaraynayaaye.
Waxay follow
Bismillah, qofka ma torada hadalkaa go-an war
Dadka dhaaf ha hadlaane.
Bal hal mar le u codeeya, ha hadlee, bal ku soco.
Waraa ka haya u dhahay gabadha ma xaqiiqa ma sida hadalku u dhacaya? Ilaa afka sooma qaban karee, sida hadalka u dhacaya miyaa cunugta yartaa masaasay wax ugu dhaceen?
Horta wixii de hadda wax la qariyo oo hadda moogta barefad laga dhigay mama jirto. Already mawduuc dee social media yimi. Habeenkii meeshan waan ka degay ee aan dhahay gabadha anaa raadi information raadinaya. Waagiiba waan hawsha waan ku dhaqaaqay. Marka waxaan wacay inanta yar aabaheed, ilmaadeerada ruma ayaan wacay. Marka oday weyn ba, oday waaba xanuunsanaya, odayna waayeele weeye, inanta aabaheed oo Burco jooga, waayeele hadda nin weyn ah. Marka reerkaan la sameeyey xiriir la sameeyey, cadaymo dhan waan wada hayaa. Marka waxay xaqiijiyeen gabadhu wixii ay halkan ka sheegtay inay sax tahay, bes aanay isla ogeyn inay social media tagto, laakiin waxa ay sax yihiin. Marka already odaygii iyo inankiiba hadda gaari loo diray, berri baa lasoo xidhayaa, caawa lagu maqan yahay. Marka in berri la xidhaa laga yaaba, caawa lasoo sidaa. Marka kole arrinkaas hadda cadaalad buu kusoo dhammaan doonaa. Moogta mardu meeshana uu yimi dee moogta wax la qariya male, waxaana moogtahay waxa wixii aad qarsaa ku qarsadaan. Dee qof yaroo dulman oo hooyadeed wala aamusi weyday, annaguna ka aamusna waa diidnay. Marka waan xaqiijinay, dabagal baan ku samaynay, waxaan soo cadaynay in waxaas wax saxa ay yihiin, maadaama odaygii inanta dhalay iyo walaaladeedii iyo madeerada noo caddeeyeen. Marka waana baabuur baa loo diray. Marka hore inuu yimaadaa loogu baaqay, uu iman waayeen. Marka waxaa laga sheegay caawa inay baabuur oo Burco laga diray askar, marka biri lasoo xidhayo. Marka saasaan insha Allah war ku haynaa.
Waa la doonayaa, way diideen maanta inay imaadaan.
Marka dee waa saas weeye.
Dil toogashaa diiniyan, maadaama aanay shiiqa tahay xoogaa xaggaas u fiican tahay.
Wallaahi horta waa kiis aad Wallaahi horta waa kiis aad u fool xun.
Dil toogashaa ma leeyihiin dadkaas?
Dee inaguna ma ogtahay waddan dee islaam, dowlad islaam ka jirto oo diinta laisku xukumo ma jirto, Soomaaliya kama jirto.
Alla deganeen waalida diintu maba ka hadlinba arrimahaas.
Ikaadi marka Marka waana kiis xun oo laba dhinac buu ka xun yahay.
Waa ka hadashay.
Diin ahaan uu ka xun yahay oo dee diinta islaamka waa ku xun yahay, dhaqan ahaanna dee waa dhaqan, waa arrin aad u xun.
Marka xitaa arrin xaal lagu kala xaalka laga qaadaa yaa la siiyaa. Iminka waxaa jira dhaqan Soomaalida oo ninku hadduu gabadha uu uureeyo ama uu garciyo, wax la odhan jiray gabadha ha loo guuriyo, ha lagu asturo la odhan jiray. Yaa loo guurin? Ma awoogeed baa loo guurin? Ma abtigeed baa loo guurin? Yacni waa kiis oo maaragtay boloshida weeye. Marka kolley waxay kusoo dambayn doontaa un malaha in dee xeerarka Soomaalida loosu raaca un. Dee diin islaam kuma dhaqana, ma ogtahay? Wax diin islaama ma jirto, ma ogtahay?
Maya. Xeerka Soomaalida dee ninkan meheruu mara, awoona wax la yidhaha ma jiraan.
Waxa lagu weydiiyey saxle miya ayaa lagu dhahaa arrinka bes.
May, taas waa uu iiga jawaabo, saxan yahay, uu iiga jawaabo.
Taa waa ka jawaabay, adaa maqnaa.
Waxaa waaye, fiiri horta, ninkan meheruu mara, awow ma dhahayno. Ninkan qasiiska horta meheruu mara, meherkuu maraa tooganaya, soo ma ogid? Mise awal ma mehersan bo ayeeydeed, maadaama ay tiri gabadha weyn oo dhalay ciddu diin ma leh. Waa dil uun, dil buu xakunkiisu noqonaa, kulli la ag mari maayaan.